Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah howlgal Boosaaso ka dhacay oo lagu soo qabtay gaarigacan, qaraxyo iyo bambaanooyin laga soo buuxiyey. Puntland oo go'aan adag ka soo saartay ajaaniibta sharci darrada kusoo gala deegaanadeeda iyo dadka la shaqeeya. Dowladda Soomaaliya oo Hiiraan ka iclaamisay dagaal looga saarayo gobolka kooxda Al-Shabaab. Ilhaan oo ka hor timid go'aanka Donald Trump ee soo galootiga Maraykanka. Puntland waxa ay ka hadashay in ka badan 100 humbubro soo caariyey oo laga helay xeebaha gobolka, xeebaha Boosaaso ee gobolka Bari.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa howlgal Boosaaso ka dhacay ayaa lagu soo qabtay gaarigacan, qaraxyo iyo bambaanooyin ka buuxeen. Ciidamada amniga gobolka Bari oo howlgal lagu xaqiijinaya amniga ka wada magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay bambaanooyin iyo agabyo kala duwan oo loo isticmaalayay qaraxyada, kuwaasi oo laga helay guri nin ajanabi ahaa oo xalay ciidamadu ay ku dileen, sida hadalka ay u dhigeen, isaga oo qaraxyo aasaya magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Puntland, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in ciidamada oo u dhacay guriga ninkan uu ka deganaa Boosaaso in laga helay hub culus iyo bambaanooyin, isaga oo bulshooyinka ugu baaqay in ay si taxadar ah ay u ogaadaan arrintan, soona sheegaan qof walba oo laga shakiyo.
Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bambooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya.
Waxyaabaha cajiibka ah ee laga helay ninkaasi gaarigacankiisa oo warbaahinta lala wadaagay Puntland waxaa ka mid ahaa miinooyin qaybta hoose ku jiray oo ay ku jireen, sidoo kale hub kale oo duwan oo noocyadiisa kala duwan ahaa. Qaybta sarena waxaa saarnaa tusbaxyo iyo cataro sida idiin muuqata. Go'aankaasi kadib amaba howlgalkaas kadib, Puntland ayaa go'aan adag ka soo saartay ajaaniibta sharci darrada kusoo gala deegaanadeeda iyo dadka la shaqeeya, iyada oo go'aan degdega fartay shirkadaha isgaarsiinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegtay in iyada oo xeerinaysa nabadgelyada iyo badqabka dadka iyo hantidooda, waxa ay meesha ka saartay in ay ajaaniibta Puntland ay kusoo gasho sifo aan sharci ahayn. Puntland ayaa ka mamnuucday dhammaan tuugsiga warqadaha lambaradu ku qoran yihiin in lala istaago goobaha dadweynaha sida masaajidada, wadooyinka iyo goobaha ganacsiga hortooda. Sidoo kale waxay ka mamnuucday shirkadaha isgaarsiinta ah in teleefoonno ay u furan ajaaniibta aan haysan aqoonsiga rasmiga ah iyo damiin la yaqaan, iyada oo ku amartay in si degdega ay u xidhaan koontooyinkooda isgaarsiinta ee u furan hadda. Waxaa la farayaa shirkadaha isgaarsiinta in si degdega ay u xidhaan akoonnada iyo lambarada lagu tugsado hadda shaqeeya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Dhinaca kale, Puntland ayaa ku amartay laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay tahay 25-ka Janaayo 2025 in qof aan si sharci ahayn ku joogin Puntland guri laga kirayn karinin, lambar loo furi karinin, lala shaqayn karinin, halka cid kasta oo howlgalkaasi ee howlahaasi fududaysa loo aqoonsan doono, sida hadalka loo dhigay, in faldembiyad gacanta ay kula jireen. Ugu dambayntiina waxaa laga mamnuucay ganacsiyada yaryar ee aan sharciga haysan ee in lala wareego suuqa gudihiisa ee deegaanada Puntland, taasi oo maamulka uu ula jeedo in dadka ajaaniibta ah ay ka reeban tahay. Arrinkan ayaa ku soo aadaya xilli maantay lasoo bandhigay miis ganacsi oo aan horey idinkugu soo sheegnay, kaasi oo lagu qabtay guri uu nin ajanabi ka deganaa magaalada Boosaaso, kaasi oo ay ciidamada Puntland ay sheegeen xalay leelkii inay dileen. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Hiiraan ka iclaamisay dagaal looga saarayo gobolkaasi kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo hogaamiyaha macawisleyda gobolka Hiiraan, Cali Jete Cismaan, oo ciidamada kula hadlay deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo khudbad u jeediyeen labada mas-uul, ayaa waxay sheegeen in loo diyaar garoobo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka, Cali Jeete, oo la hadlay ciidamada isku dhafka ah, ayaa sheegay in ay isku diyaariyaan, diyaarna ay u noqdaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab si looga qabsado, buu yidhi, deegaanada ay ka joogaan gobolka. Cali Jeete ayaa waxa xusay in dhaqdhaqaaqa socda uu u baahan yahay go'aan lagu dhammaystiro qaybaha dhiman.
Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab, ninkii olog la ah badbaadiye. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri soo ma. Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo.
Sidoo kale taliyaha hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhankiisa la hadlay ciidamada la diri doono, oo sida hadalka loo dhigay goobaha dagaalka loo diri doono, ayaa waxa uu carabaabay in laga sugayo wacdaro inay ka dhigaan furinta hore ee dagaalka sidii dagaaladii hore ay ula galeen kooxda.
Dagaalku maalmo kooban u socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisa waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanayda ka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay qoysasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas-uuliyad qaasaha ida saaran, laakiin mas-uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro.
Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu doonayo fulinta howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ku sugan taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, kandhulka, saraakiil kale oo hogaaminaysa ee ciidamadan, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalkan dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay midka looga saarayo gobolka ee kooxda Al-Shabaab. Puntlandna waxaan idinkaga haynaa goordhow idiin soo gudbin doonaa. Puntland waxay ka hadashay in ka badan 100 ee humbuburo ah oo ku soo caariyey xeebaha Boosaaso. Balse markaan Maraykanka, Ilhaan Cumar ayaa ka hortimid go'aanka Donald Trump ee soo galootiga Maraykanka. Nimco Timcadda ayaa nooga warramaysa.
Xildhibaan Ilhaan Cabdulaahi Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa si cad uga hortimid tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha 47aad ee dalka Mareykanka, Donald Trump, oo qaarkood si toos ah uga hor imaanaya dastuurka. Ilhaan Cumar ayaa diidmo culus kala hortagtay iskudayga Donald Trump ee ah inuu dhalashada u diido caruurta Mareykanka ay ku dhalaan dadka sida sharci darrada ah kusoo galay dalkaas. Tallaabadaasi ayay xustay inay si toos ah uga hor imaaneyso dastuurka dalkaas. Waxa ay ku goodisay in baarlamaanka ay dhex geynayso mooshin ama soo jeedin ay ku raadinayso, sida ay hadalka u dhigtay Ilhaan, taageero si looga hortago khatarta uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha ay ishayaan ee Donald Trump. Joojinta barnaamijka dib u dejinta qaxootiga Mareykanka ee uu diidan yahay Donald Trump ayay saluugtay. Waxa ay sheegtay in dadka soo galootiga ahi loo baahan yahay in la mariyo nidaam dan ama maslaxo u ah dalkaas, balse aan lagu fududaan in la joojiyo. Xildhibaan Ilhaan ayaa shaacisay inay diidi doonto wax waliba oo ka hor imaanaya dastuurka Mareykanka ama ka dhan ah horumarka laga sameeyey sinaan la'aanta. Waxay carabka ku adkaysay inay diideyso siyaasadda qallafsan ee madaxweyne Donald Trump, isaga oo goor horeba go'aanada qaarkood oo uu qalinka ku duugay la fuliyey. Trump ayaa si gaar ah u beegsaday markii uu xafiiska la wareegay Isniintii dadka soo galootiga ah, isaga oo si cad u sheegay inuu beegsan doono dalal ay Soomaaliya ku jirto dadkooda oo sifooyin sharci darro ah kusoo galay gudaha Mareykanka. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Ugu dambayntiina, maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay in ka badan 100 hombobura ah oo kusoo caariyey xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa baaris sheegtay inay ku wado in ka badan 100 hombobura kusoo caariyey xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaan qeybta dekeda u dhow, kuwaasi oo aan la ogeyn waxaa dhaliyey dhacdada homboburooyinkaasi ee soo caariyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters ilaa iyo hadda in la tiriyey ugu yaraan 110 homboburo, kuwa oo ku soo caariyey meel aan ka fogeyn dekeda magaalada Boosaaso. Xagaa waxa uu sheegay in muunado laga qaaday amaba laga qaaday calaamado ku aadan si loo baaro waxa sababay dhacdada humbaburooyinkan soo caariyey. Ilaa iyo hadda waxaan ognahay in dhimashadooda aysan ka dhalan nabar soo gaaray shabaqyada, sababtoo ah ma jiraan wax dhaawaca amaba gogo ah, ayaa uu yidhi, isagoo intaasi ku daray in saraakiishu aysan rumaysnayn in walxa sun ah aanay sababsan humbaburooyinkaasi. Maalintii Khamiista ee dadka degan aagga ee dekeda magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta bulshada ee dadka kula wadaagay muuqaalada humbaburooyinkan oo ku soo caariyey xeebta, iyada oo maamulka carabaabay in weli baaris ay ku wadaan. Qodobkaasi ay ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha iyaga magaalada Muqdisho. Waxaa inaga xasuusina inaad wararkeena kala socon kartid mar walba hbnonlinetv.com, sidoo kale bogogeena kala duwan ee Facebook, YouTube, X, TikTok iyo Telegram ayaad kala socon kartaa HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo el pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo el ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo al tonna.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo el ragu bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.